Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano ayaa maanta xarunta degmada kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socda hay-adda Islamic Relief ee kamid ah hay-adaha ka howlgala gobolada dalka. Hay-adda Islamic Relief ah ee kamid ah hay-adaha ka howlgala gobolada dalka ayay maanta degmada Balcad waxay keentay mashaariic waxtar u ah bulshada ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadani lagu saxiixayay mashaariicdan ee degmada Balcad ee ka hirgelisay hay-adda Islamic Relief ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Balcad iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Ugu horeyn, munaasabadani lagu hirgelinayay mashaariicdan ee hay-adda keentay degmada Balcad waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Kale waxaan ka mahad celinaynaa mashruucan Islamic Relief inoo keentay oo annagana aan ku casuumnay, maadaama la kala sareeyo. Waxaa idan si guud ugu mahad celinaynaa hay-adda Islamic Relief oo mashruucan intaan isugu timid ayadana degmada keentay. Madaxda ka socoto oo akhyaarta ayadana ugu mahad celinaynaa imaatinkooda iyo keenista mashruucan. Waxaan leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan, mashruuca waa noloshii ka hadlayay. Maxaa yeele mashruuca wuxuu ka hadlaa biyihii, wuxuu ka hadlaa beerihii, wuxuu ka hadlaa xoolihii, wuxuu ka hadlaa caafimaadkii. Mashruuca marka waa mashruuc si marka loo fiiriyo qofka noloshiisa amba aasaasaadkiisa o dhanba ku salaysan waaye. Amba degmada Balcad marka loo fiiriyo dadka degan see yihiin ayba ku salaysan yihiin. Maxaa yeele bulshada degmada Balcad waxaa waaye xoolo dhaqato iyo beeraley waa labadaas. Xoolo dhaqato iyo beeraley, haddii biyihii la helay, beerihii biyihii waa u baahan yihiin, xoolihina waa u baahan yihiin, dee bulshadana waa u baahan tahay, caafimaadkuna waa ku jiryaa. Marka beerihina waaba wixii aan ku noolayno, saraaciyaadkii wixii aan isticmaalayno ugu weynaay waaye. Waxaa leeyahay marka wasiirada waa idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiina, inaad nagu soo dhaqdhaqatiina waa rajeynaynaa, waa idinka codsanaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiiro iyo xildhibaano ee ka tirsan dowladda Hirshabelle ayaa soo gabagabeeyey munaasabadan lagu saxiixayay mashaariicda hay-adda Islamic Relief ay ka hirgelisay degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan rajeynaynaa mashruucan bulshada sida ay tahay inay, maxaan ku rahdaa, uga faa'iidaysato. Dabcan annagu waxaan matelnaa xildhibaanna haddaan nahay bulshada, 24 saacna ku dhex jirnaa. Dabcan markii xildhibaan la yidhaahdana, mar walba oo faa'iido oo bulshadu ummaddii wax u qabato ama wax u galayso, annagu inaan support garaynaan u diyaarnaa, barkee maadaama aan matalayna bulshadii. Islamic Relief aadaan idinkaga mahad celinaynaa howlaha gaagaaban ee degmada ah u haysiin.
Islamic Relief waa ugu mahad celinaynaa mashruucan inay dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, ay keento. Baahi weynaa loo qabaa in la dhiso xasilinta iyo sugnaanta iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Waxyaabaha ay keenaan, waxyaabaha ugu weyn ay keenaan waxaa ka mid ah beerihii dhibaatay u keenaan, oo xillina fatahadaa jirto, xillina waxaa jirto mararka qaarkood waa aragteen heatka hataa kulaylkii hadda waa isbedele intuu keeno aragtay wuxuu saameynaa dadka waxaa mukayfiya gashanayaan, qaarkood waxaa waa biyaha webigay aadayaan, laakiin xoolihii iyo beerihii iyo dadka ay tooska waxaasoo dhan ay ugu dhacayaan, biyihii naftirkooda evaporation ay samaynayaan oo waraha iyo ku jiray. Marka waa mashruuc waqtigiisa yimid loona baahan yahay.
Barnaamijkan wuxuu yahay waa barnaamij lagu daahfurayo sida dadka ay ugu adkaysan lahaayeen lana qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada. Cimilo waa naqaanaa, way isbedeshaa. Cimilada ha ahaato cimilo gooreed iyo cimilo taasi aan ka gudubno. Barnaamijkan waxaad moodaa in Islamic Relief ay ugu talagashayba saddexdan wasaaradood ee hadda laga dhawaajiyey. Hay-addu aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Barnaamijkan ay bilowdane, maadaama hadda uu pilot project uu yahay ama tijaabo uu yahay, waxaan ka codsanayaa inay ku fidiyaan degmooyinka kale ee Hirshabeelle.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay hay-adda Islamic Relief ee degmada Balcad ay keento mashaariic waxtar u ah shacab ku nool degmada Balcad iyo kuwooda danta yar ahi. Saadiq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.